Xilligan oo kale waa kala guur, cidna wax iskama waxayn karto, waayo waa laga yaabaa deegaanka dee inaan say wax noqon doonaan, Allahu aclam, nin walba xoogaagiisa uu ilaashanaya, waa sax taasi. Laakiinse 350 bilyan lacag gaadhaysa, ilmaadee, 7 years iyo 10 years xitaa lama soo daabici karo. Waa lacag aad u tiro badan. Lacagtiina xaggay ka shaqaysaa lacagtan laantu? Hargeysa iyo Berbera iyo Boorame Iyo Burco ay ka shaqaysaa.
Iyo Burco, iyo Burco. Ceerigaabo Kama shaqayso.
Xitaa Ceerigaabo haaf qaad annagu deegaanka dhinacayaga lagamaba qaatoba, waayo dee Boosaasay wax ka soo iibsadaan inta badan.
Ceerigaabo
Dadku uma baahna lacagtaas inay qaataan, isticmaalaan. Annaguna dee Laascaanood iyo deegaanka iyagiina dee hadda mama laga isticmaala, lacaga kale laga isticmaalaa. Waa hore noogu dambeysay, waagii ugu dambeysay. Marka lacagtii xaggee la geynayaa? Waayahay, marka ilaa dadka shacabka waxay u baahan yihiin dollar ay Etoobiya wax kaga soo iibsadaan. Bir bay isticmaali jireen, lacagtii birta ahaydna nin walba wuu xasaystay, wixii wax goynaysay ma jirto. $100 baa 2 milyan gaadhaya hadda, milyan iyo xoogaaba maraya baa laleeyahay, ilaa nin walba wixiisi buu xasaystay. Lacagta marka time bay u baahan tahay in suuqa lagu geliyo. Sidaa la adligeed lacagtii baan waxba goynaynba. Maalin dhow koobka shaaha ah milyan baa laga yaaba inuu tago koob shaaha, ilaa lacagtii waa sida qashinkay noqotay. Marka waa arrin halisteeda leh. Arrimahaasna waxa weeye waadna maqlaysaan halkaasaad kama ma ahana waxaan been and fake news aan sheegayo. Ilma adeeraya, caawa cir halkaas loo soo istaagay.
Changes currency miya lacagtoodu? Ma xaggaasa ku print gareeya national print?
Wallahi may, dibadda laga keenay lacagtan, sida aynu ku warhayn. Mar horaa la keenay lacagtan, muddo dheer bay taallay meesha. Maya, muddo dheer bay taallay sida warka laga hayo. Magaalada Hargeysa la keenay xogta, laakiin haddaad moodaysaa in la isticmaalayo arrimaha loo isticmaalayo. Waa marka dee kolley qofka siyaasad anigu hadda kama dayayo, laakiin dadka masaakiinta ah lacagtaasi waxay ku yeelanaysaa sicir barar waali ah, waxna uma goyn doonto. Waadna arki doontaa Hargeysa waa lagu bakbakteeyay, sababtoo ah lacagtii ina Biixi wuu isticmaalayaa, shirkado iyo balaayuu siinayaa, ee nimanka ganacsadayaasha buu siinayaa. Waaya, marka doolarkii baa la waayayaa. Marka doolarku wuxuu qiimo leeyahay markii kaashku yar yahay buu suuqa wax ka goyn karaa, oo kaash baa loo baahanya, marna doolar baa loo baahanya. Ganacsadayaashiina doolarkoodii way xasaysteen, waxba ma soo dejinayaan. Waaya, bal in maadeerayaal qaado, waxaan siinayaa ninka ugu sarreeyaan hadalkaa siinayaa. Inaad qaado bal gacali, oday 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 baan siinayaa. Warba shaashada garaaca.
Horta Cabdikariim, waa ku salaamay kow iyo dhammaan cidda qolka ku jirta.
Ilmaadeerayaal. Ilmaadeerayaal, labadiinu markaad dhammaysaan insha Allah waxaan rabaa inaan dhowr war oo kala galo Muqdisho iyo waxa weeye SSC, Koonfur Galbeed, ilaa iyo komishinkoodii baan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Marka bal idinku qaata labadiinu. Waay qaadeen.
Allahuma salli wasallam wabarik. Niyo horta iska adduunkan waxaan soo xasuustay markaan waxyaabaan arko ayad uu Ilaahay ku lahaa: istikbaaran fi lardi wamakra sayi walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli. Aayadda macnaheedu waxaa weeye qofkii malaa'iga xumaan isagun bay kusoo laaban. War maalmihii ugu horreysay ee laga kiciyey ee dee la bacsaday waxay odhan jireen dumar iyo islaamaa lagu kufsaday. Tabtii baa ka dhacday Burco oo intay feel ka galeen dee la ogaa wax dhacay. Marka labaad waxay isku waafaqeenba inay maaragtay propaganda ah, meesha basaarad baa ka socota, dadkii maaragtay waa afar dayaxle iyo laba dayaxle weeyo, waa dadkii waa dhimanayaan kowdhe. Hadda maantana waa aragtaa dee iyagii unbay ku dambeysaa. Marka anigu xumaan dee qof muslima dee xumaan u malaymayo anigu inaan maaragtay iyo dhammaanteenba u malaymayo inaan maaragtay aanu habaarin ama aanu maaragtay inaanu rajeynayno xumaanta inay iyagu asiibto, laakiin wax walba iyagu rajayn jireen oo ay maaragtay laga yaabaa kor intay u duceystaan dhahi jireen Ilaah waxa ku rid, wixii baa markaa kusoo noqonaya. Marka aayadda waxaa weeye walaa yaxiiqul makru sayi'u, qofkii xumaan iyo makri iyo shirqowl xum sameeya. Marka niyo waa la aragtaa isbedel weyn baa ka socda xagga iyo bariga Afrika. Isbedelkaasna dee waa ubucdeeda iyo bilowgeedu waxaa maleynaya waa SSC Khaatumo iyo Laascaanoodaas. Marka niyo dee ninkan isagu nin u naxaya cidna ma aha, idoorkiisaasna u naxaynaya dabacyuunka la socda kuwa maaragtay masaakiinta Hargeysa hadda ka qaylinaya buusan u naxayn. Marka dee ninkan isagu inuu iyagoo dhan jirid gooyo oo iyo xumaan iyo magac xumo uga tago unba maaragtay uu dee baa la arkaa.
Anigu maaragtay xumaantaas iyo ba intaa unba kusoo koobi lahaa xumaanta iyagu nala doonayeen lama dooneen marna. Waana ka xubnahay maaragtay dee cabashadaas iyo basaaradda iyo gaajada ka socota oo si xaqiiqa ah, iyadoo aanu ma fahamtay, aan laba carabeyneyn oo aan dhab ka sheegay wax.
Waaya inaadan laakiin ha Khadkaa ka xun ninkaa.
Haa, kan baa yidhi adoo door
Waaya. Maya, caalanka u saaran waa kii Yuhuudda, laakiin
calan Yahuudi cabti indhaha fur.
Too bahashan maaragtay suuliga baa laakiin dul saaran.
Maxaa calanka ma calan musqul ku jira wey.
Soo saa maa Musqul ku jira, waay. Haye, inaad waa dhamaysa baan filayaa, waa dhamaysa.
Xidigtooda musqusha gashay. Marka wax hubso.
Waaya, inaad waad mahadsan tahay.
Ku soco, maxaad weydiin lahayd?
Haa, maya, inaad waxba kuma weydiin lahay, waxaan moodayay su-aal inaad adigu qabtid. Waay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaal. Waay. Maya, inagu anigu waxbaan u falanqeynayaa iyadoo wixii jira wax dad badan baan uga waroona, dad badan baan uga waroona.
Miya?
Ya. Maxaa tiri walaal?
Waa kii Yuhuudda musqusha la geliyey.
Waa dhamaysay waay. Muudhii gal inaad haa inaad maya waxba ku mashquuli mayno.
Waa suuliga wey xidigtooda.
Waan arkaa sawirka, waan arkaa.
Haa, xidigtooda ay barakaystaan ay
Waan arkaa sawirka inaad waxba ku waaye, waxba ku mashquuli maayo inaad waaye waaye.
dhahaan Haa, xidigtii.
Waa kusii salaamaya, waaye, waa kusii salaamaya, khadkaa kaa xunay.
Haa, waa dhameeyay Cabdikariim.
Haa.
Waa wixii waad weydiin kartaa.
Waayahay, moodhka gal, waayahay waay. War caaqil, caaqil soo dhowow. War Maxamed baa yimi, war Maxamed bal soo dhowow.
Waar waan dhow inaad aad iyo aad
Inaad
Wararka
baa ku salaamaya.
War dee kuma haya inaad gormaad qolkaagii goormaad kusoo noqonaysaa, Maxamedow?
Dhammaantiin Dee niyow, qolkii marka adigu inoo furtay baan iska daayey.
Inaadan maxaad u daysato qolka? Aniga waxa weeye qolka adigu anigu markaad iska daysay umaan de islaamihiina looma tegi karee, maxaa xala maanan furteen.
Waar islaamiya wada muslimay baaban arkay oo waxaan ku uri calankii wadani wada saartay oo
Wallahi been kuu sheegi maayo. Dee sownigii diinta kusoo celinayno nimankii islaamihii horta sownigii diinta inaadan kusoo celino islaamihii haddeerto wadaaday noqdeen wada awal huwan bay ii yaqaaneen, hadda isku waxaanu noqonnay xisbi. Islaamihii waxaan arkay islaamihii oo hadda ina Biixi ku laalaado.
War islaamaha iyagii Ilaahay rag wanaagsan buu saarayo guursada baan is idho. Marka
War Maxamed, waxaad horta soo dhawow. Horta maya, waan yaabay oo anigu waxaan xasuustaa sanad ka hor, waxaan u malaynayaa waqtiyadan TikTok aad uma imaan jirin, laakiin
baa jirtay laydinka mudaharaadi jiray la odhan jiray Dhulbahanta mama soo qaban kartaan.
Maba soo qaban karaan bay dhihi jireen. Aniga hadday wallaahi Maxamedow waxaa jirta waqti hadday ii gartaan waagaasna TikTok waa ku cusba, maba na arki jirinba waagaas ma aqaaniyo.
Laydima arki jirin. Anaa ku anaga ku tolay.
Islaamuhu muraara dilaac bay muraara dilaac bay ahaayeen, muraara ha muraara dilaac bay ahaayeen waaga inaad lanama hadli jirinba annagu, laakiin waxa weeye waanu ku khasbanay. Aniga iyo gabadha hadda soo qabsatay baa dadka ugu tegi jirnay waxooda meesha jooga.
War waa ku salaamay Garaad adiga iyo caaqilka iyo war caaqil waa ku salaamay.
UK soo dhowow. Hay.
Haa, UK ayaa ma mujaahidiintii baa soo gashee.
Mujaahid maya meelahaas
Maya, waar inantaa taalaha loo dhisay waa in Laascaano taalo shuhaadadaba waa tan loo dhisee. UK-na waa in taalo loo dhisay oo jacda looga dhisaa weliba.
War caaqil salaam sare waa ku salaam.
War caaqilkii maya, qolka waa noo soo furayaa, bal suga ilma adeere. War bal waxaan maxaa ilaa raali.
Berri buu soo furayaa.
War caaqilkii maya, waxa weeye caaqilkii ololihii iyo waxaan malay doorashii ku jiraan hadda oo
Dahabshiil waxay dhaheen waxaan la jirnaa wadani Muuse Biixi yab caawa.
War Maxamed, bal war bal Maxamed baa inoo warramaya. War bal Maxamed bal noo warramay inaad isaga ku jira.
Waan arkay odagaa yaroo Dee walaal, marka aynu odagaa yarba hadda imika
Sow kan ninkii dhaqaalaha haysta idinka hor yimi? Haa.
Maya, soo waa Dahabshiilo niyo. Dee ninku waa ninkaa iyo wuxuu nafta u keenay Muuse, ninkaa iyo ninka lagu leynaya Maxamediyada tala sooma haysta.
Haye. Kan Telesom haysto isagu ma isagu Garxajis maaha, Telesom kan haysta isagu.
Haa, ina Maxamediid.
Waaya, laakiin in au Siciidkaa la socdaa laleeyahay, waaya.
Ina Siciidka ahaaye. Horta labadu ninku nafta u keenay berigii hore waxaa lagu leeyahay xitaa 20 milyan baa la yidhi, waxna kama dhimo, waxna kuma daro.
Waaya.
Wuxuu qabsadaaba 20 milyan keena unbuu odhanayay.
Waa xaalufiyey.
Markaa Dahabshiil hadalkiisa waxa ka muuqatay in nin uu lacag ku leeyay weeye ninkan. Markaa deynta markuu meesha markaa wuxuu arkay dee sida layskugu tegay ee maanta Muuse meel allaala meel uu ka baxo aanu lahayna wuu arkay.
Waaya.
Dabeetana lacagtii mar hadduu horta maanta deyntiibuu soo weydiisanayay walaawaarmis haddii kale aad hayna warqadii ugu qor kuwa dambaan ka qaatee. Dee adigu inaad lacag ku leedahay, Cabdikariinow, oo labaas ku laga yaaba inaad 300 milyan ku leedahay. Dee waa deyntaada ninkii lacagta waad ku leedahay ma odhanaysid dee hadha Ilaahay ha ku rido odhan maysid.
Waan kaa soo horjeedaa iyo haa.
Dee lacagtii waad waayeysaa.
Waaya.
Marka wuxuu is yidhi amba ha ku siiyo, haddaanu hayna warqad ha kugu qoro sida kuwa dambe uga qaadatid. Markaa dee gar buu lahaa, taas anigu kumaan ceebsan.
Waaya.
Marka haddii calooshiisa la eegi lahaana ninuu ka necbiyey may jirtay marsle Dahabshiil, laakiin dee nin lacagaad ku leedahay oo meeshiina ood aragtiin laga eriyeeyo oo la iskugu tegey waxmaad soconaysaa lacagtaadii amba meel ha kugu calaamadiyo ha kuu qoro dee amba ha ku siiyo.
Yaa kaa siiyo.
Marka dee labadaa mid buu raajicinayo, markaa uu iska dhaadhicinayso warqadda ugu qoro malaa lacag kamuu helayna, wuxuu sidhuun warqadda ha kugu qoro buu sidho. Dabeetna dee waa ninka adaan ku baranayee noo soo noqo oo haddaanu odhan lahayn dee Muuse isagana weeri lahaa, lacagtaana waa la waayi lahaa, weliba inta ka hadhana weliba mid kaloo ka qaadi la. Dee markaa nin isbadbaadinayay buu ahaa ee waxaan leenahay tuug wey laiskugu tegey. Laakiin kaa waxaa ka xumaaba ninka qabiyaaladayna adeernimadiisii. Weligaa miyaad aragtay nin yidhi hudheelkaygii baan iska casileeyo?
Dee waan bahayaa Maxamedo, waan bayaabee, waan bayaabee, balsugo waan bahayaaye.
Muusaan u ololeynaya.
Wallaahi billahi mid hudheel iska casilay baan maanta arkay. Mahabar Awal baa kaasi.
Isagaa leh hudheelka, isagaa laha.
Hudheelka iska casil, hudheelka Muusaa leh.
Dee maya, odaygaasaa le ile waxbaan iska casilay waa hudheelkiisii.
Odaygaa leh. Hudheelkiibuu bal waa kan balimnaayadeerso wax yar baan ka eegaynaa. Waan yaabay. Hudheelkiisiibuu wuxuu ku wareejiyey wiilkiisii. Wuxuu yidhi waxaan dhisayaa, Muusaan dhisayaa. Hadda waa nin ganacsada oo bariis iyo baase gadi jiray. Subxaanaka yaa cadiim. War markan dee way waalatay meeshu. Nacamtu billah, waa kala dhegeysta, bal waa kala dhegeysta ilmaada.
Aniguna maanta waxaan resign garaynayaa intaan la walay eriyey hotel Guuleed.
Hotel Guuleed.
Intii aan usoo qabtay ee Ilaahay igu asturay reer Xasan Guuleed iyo ehelka kaleba way iga dhantay. Waxaan maamulkii ku wareejiyey walaalkay Cabdilaahi Cumar Xasan Guuleed oo noogu yar inamada.
Waaye Maxamed, waad maqlaysaa bal hadalkaa marka see maxaa loo fasiri karaa?
Ninkani horta Ninkani waxa weeye ninkan Muuse ilmaadeeriye.
Waaye.
Waa ragga intuu haystay